Si habboon, nabad daawadayaal, saarigii maqal wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta warka Gobonimo TV. Waanu kusoo qaadanno safarka madaxweynaha ee gelinkii dambe maalinimadkii shalay uu ku ugu ambabaxeen isagiyo wafdi oo hogaaminayay dalka Maraykanka. Xubintaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa falanqeynta warkani. Waxaa haatan barbarkayga taagan falanqeeye Cabdikariim Cali Cismaan Booltuur oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland, bariga iyo weliba geeska. Cabdikariim, kusoo dhawow xubinta falanqeynta warka Gobonimo TV. Ugu horeyn, safarka madaxweynaha ee ugu ambabaxay dalka Maraykanka sidoo adiga kula muuqda?
Waa dhowahay walaalo Cabdulqaadir, aad ba mahadsantihiin adiga iyo runtii howlwadeenada telefishinka Gobonimo. Aad baan dhammaanteeda ku mahadnaqayay mar koowaad. Mar labaadka walaalo, safarkan anigu wuxuu ila muuqdaa inuu yahay safar aada u qiimo badan oo runtii aynu odhan karayno waxa uu ka yimi kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay bedeshay siyaasa jihadii ay u socotay siyaasaddii arrimaha dibaddu laga soo bilaabo 2017-kii. Marka wuxuu ila muuqdaa safar aada u qiimo badan, runtii wax weyn oo soo jari doonaa dalkan iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag. Safarkan ay maalinimadkii shalay gelinkii dambe madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ugu ambabaxeen dalka Maraykanka muxuu daaran yahay?
Walaalo, safarkan ujeedadiisa ama wuxuu daaran yahay intaynaan ku yara dul istaagin, malaa waxay ku yara qurux badan tahay inaynu ka yaro horreysiino safarkan siduu ku yimi. Safarkani waxa uu ku yimi, sidan hadda sheegayey, kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland bedeshay jihada ay u socotay siyaasaddeedii arrimaha dibadda wixii ka horreeyey xukuumaddan intaan iman uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017-kii. Waxaa jiray walaalo, waxaynu ku tilmaami karaynaa iscaashaq u dhexeeya labada dowladood ee Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland muddo ah, taasoo ay abuurtay runtii bedelidda siyaasaddaas la bedelay iyo qodobo kaloo fara badan oo ay ka midka yihiin go'aamada ay Somaliland qaadatay ah ay ku bedeshay siyaasaddeedii hore ahayd meel baan fadhiyaa, nabad baan ahay, dimuqraadiyiin waxa weeyaan dad dimuqraadiyad sameeyaan nahay. Yani waxay Somaliland iib geyn jirtay waxay ahayd democratizationka, peace buildingka iyo guud ahaanba positionka meesha ku taalo. Laakiin 2017-kii wixii ka dambeeyey waxaad moodaa Somaliland inay ku dartay siyaasad odhanaysa: haddii aan intaaba leeyahay, waxaan sidoo kale go'aamin karaa, go'aan baan qaadan karaa, waxaan raaci karaa loolanka dunida ka jira ayaan dhinaca raaci karaa. Marka Somaliland waxa ay muujinaysay ilaa xilligaa laga soo bilaabo loolanadii dunida inay dhinac ka raacaysay loolanka. Marka loolanada waad garanaysaa, loolanka Carabta, maxaan ku dhahay, Qatar iyo Imaaraadka, Somaliland waxaa la safartay Imaaraadka. Loolankii maxaa loolankan dunida hadda muuqda ee ka dhexeeya China iyo Maraykanka, Somaliland waxaad moodaa inay si weyn ula safartay China, oo 2022-kii weytii Somaliland ka degtay Taiwan ama Taipei, taasoo ahayd runtii signal ay Somaliland u direysay. Marka waxyaabahaas baa iscaashaq arrimahaas ay keeneen, iyo sidoo kale China oo isku ballaarinayo gobolka. Arrimaha iscaashaq ayaa keenay, maxaan ku ayaynu odhan karaynaa, safarkan madaxweynaha ee hadda muuqda. Ujeedada haddaynu haddaba kusoo dhawaan ujeedada, maxaan ku dhahdaa, dee laba dhinac bay noqonaysaa. Waa ujeedada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay safarkan iyo ujeedada Maraykanku uu runtii ka leeyahay. Ujeedada Somaliland ay safarkan ka leedahay walaal waxa weeye, Somaliland in muddo aba waxay raadinaysay recognition ama ictiraaf ay raadinaysay, walow aan aaminsanay inaanu jirinba ictiraaf ka maqani ee qaabka ay u dhaqanta ay tahay problemka Somaliland haysta. Haddana Somaliland waxay raadinaysay recognition iyo in dunida ay la yeelato galaangal, maxaan ku dhahday, danaheeda dowladnimo, xidhiidho caalamiya oo u fududeeya danaheeda dowladnimo iyo danaheeda mustaqbalba u fududeeya. Halka Maraykanku uu ku leeyahay ujeedooyin intaa ka ballaaran. Ujeedada ugu weyn Maraykanku uu leeyahayna waxa weeyaan sidii loo joojin lahaa isballaarinta China ee ay dunida uu ka wado, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Africa. Waxaad moodaa China inuu counter ku sameeyey ama go'doomin uu ku sameeyey. Markaad eegto Ethiopia, maxaan ku dhahday, Djibouti, Soomaaliya oo hadda friendship dhow aad moodo inuu la yeelanayo. Marka meesha keliya aad moodo inay hadhan tahay ee China laga go'doomin karaa ay tahay Berbera. Waana sida analyserska iyo falaqiyaasha, xataa macadkan madaxweynaha aan casuumiyey Heritage, falaqaynihi ay sameeyeen Waxa ugu weyn ee Maraykanka kaga iib geynayaan ay ahayd in meeshan ay tahay meel lagu joojin karo isballaarinta China ay dunida ka wado. Marka danaha Maraykanku waa kaas. Ujeedada uu Maraykanku ka leeyahay safarkan inuu arrimaha lagala hadlo. Ujeedada Somaliland ay ka leedahayna dabcan waa in arrimaha ay ka midka yihiin in loo aqoonsado dowlad dunida ka jirta, in ay samaysato xidhiidho sal ballaaran oo la yeelato dowladda dunida ugu awoodda badan ee Maraykanka.
Way Cabdikariin, dalku hadda waxa uu ku jiraa xaalad adag, abaaro iyo sicir barar baabahsan ayaa ka jira. Sidoo kale waxa uu muran xoogani ka taagan yahay in doorashada madaxtooyada iyo tafurista ururada siyaasaddu ay soo horeynayso tafurista ururada siyaasadda. Isagoo dalku xilliga xaaladaasi uu ku jiro, maxaa kusoo beegay safarka madaxweynaha?
Walaalo, sidaan ognahay sanadkii hore, iyadoo arrimahan hadda aan sheegay laga duulayo, waxa waddanka yimi shaqaale hoosaadka senators-ka ama golaha senate-ka ee Maraykanka. Ninka ay masala tusaale ahaan oo kale rag badan MC, maxaan ujeedaa Michael McCaul iyo Senator Risch, Senator Granger, senators badan oo caynkaas ayaa waddanka yimi. Marka waxa weeyaan waxa ku soo beegaya wuxuu eegaa wafdiga ama shaqaalaha ay soo direen, maxaan ku dhahay, golaha Maraykanku inuu yahay fact finding mission, xaqiiq raadis. Waayo markaad eegto shaqaalaha la diray waa shaqaalaha, maxaan ku dhahday, arrimaha dibadda, waxaa leeyahay danaha ilaalinta danaha Maraykanka, difaaca. Waxaan haddaan si kale u eegno Department of Defense-ka shaqaalaha la xidhiidha dib arrimahaas la xidhiidha la soo diray. Marka fact finding mission bay soo direen. Fact finding missionkii ay soo direen midhihii ka soo baxay ayaa keentay in xilligan maxaan ku dhahday safarkan ay casuumadan Maraykanka soo diraan. Oo waxaan ognahay casuumadan Maraykanka bixiyey oo inagu Somaliland ma dalban, Maraykanka ayaa casuumadda bixiyey. Marka xilligan adag hortay waxaan odhan karnaa waa nasiib darro de hortay, iyadoo xilli nasiib darraa ayaynu ku tilmaami karaynaa. Tusaale ahaan oo kale markaad ka eegto ishaysadka muranka oo dee runtii aad u micno daraa, anigu shakhsiyan waxaan u arkaya Cabdikariim ahaan waxaas kale mar hore la dhameeyay ahayd. Dana inagu anigu waxaan aaminsanayaa in danaha xisbiyada laga hormariyo danaha qaranka laga hormariyo. Marka in mar hore ayay ahayd, maxaan ku dhahday, la dhameeyo muranada noocan. Waanay iska caddayd inay imanayso, laakiin dee iyagoo qoloba si uga faa'iidaysanaya lama si ku talagala waxaad moodaa in fursadaha loo lumiyey. Waanay nagu tahay dhaawac oo inooma fiicna, inooma diraysa inaga message fiican ma dirayso.
Sax. Way Cabdikariin, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waa markii ugu horreysay uu safarkani dalka Maraykanka ku tegey. Muxuu safarkani kaga duwan yahay safaradii uu hore ugu tegey dalalka jaarka laha Somaliland ee Etoobiya oo kale iyo Jabuuti oo kale?
Walaalo, safarkani marka koowaad hortay safarada kale ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku baxay waxuu kaga duwan yahay waxyaabo fara badan. Waa mar waddanka u baxay markaad eegto dee waa waxa weeye waa first super power oo waddanka dunida quwad ahaan hogaamiyen weeyaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Marka attentionkee inuu waddankaasi waxa weeyaan attentionkiisa aynu helno oo waddankaasi uu ina dhegeysto, fariimihiina inuu dhegeystaa waxay ka miisaan weyn tahay ayaa la odhan karayaa dunida inteeda kale oo dhan. Xataa haddaynu tilmaamno waddamada ku xiga China oo ina dhegeysta, waxaa sometimes la odhan karaya marka isbarbardhig la sameeyo waxa priority kuwaad leh ka Maraykanka. Arrinta labaad uu safarkani walaal kaga duway waxa weeye safarkan wuxuu kaloo ka duwayay safaradii hore ee madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bixi jireen. Ma aha markii u horeysay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu tago cariga Maraykanka. Waxaa tegey markii u horeysay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waqtigaas isagaba miiqaam aad u wanaagsan runtii lagu soo dhaweeyey. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu xilligaa maalayay sumcaddiisii markaa dunida uu ku lahaa iyo taariikhda uu hore ugu lahaa ayuu maalayay. Xilligaana sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa muu helin madaxweynihii xilligaas Maraykanka Clinton muu helin. Sidoo kalena muhiimad wuxuu la kulmay golo baarlamaan oo xilligaas Congresska xilliga ayuunbuu la kulmay. Marka Somaliland waqtiyada kala duwan iyo duruufaha kala duwan ee ka dambeeyey ayaa marba god ama dhinac ka tuurayey. Marka qaarkood Jamhuuriyadda Somaliland waxay gashay qaladaad dib u riday oo ay ka mid ka tahay wadahadallada ee la furtay Soomaaliya 2010-kii. Waad ogtahay Midowga Africa wuxuu soo Maraykanku waxa uu aaminsanaa siyaasadda odhanaysa "We cannot be first", ma noqon, "We cannot be first line", ma noqon karayna line-ka koowaad arrintan. Laakiin waxaan la hadlaynaa Midowga Africa, waxaan la hadlaynaa waddamada idinku xeersan baanu ayaan arrintan kala hadlaynaa. Marka Somaliland xilligaa oo nasiib dar waxay furtay wadahadaladii Soomaaliya, arrintaasoo Soomaaliyana ay uga faa'iidaysatay chance ah inay tidhaahdo ka baxa Arrimaha iyaga ka baxa oo xataa fact finding missionkii Midowga Africa uu soo diray oo arrin dhow noqonaysa 2005-tii ay noqotay arrinteedii god waxa la iska dhiga dustbinka ama xagga hoose la iska dhigo. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay muhiimad ka weyn, walaal, markaad eegto, maxaa ku dhahday, wadamada kale ee uu Maraykan uu madaxweynuhu ugu baxay safarada kala duwan.
Way dalabku waxa uga yimid madaxweynaha dalka Maraykanka.
Dowladda Maraykanka.
Ha, maxaa laga filayaa in uu ka soo baxo dalabkaasi dowladda Maraykanka?
Walaalo, waxyaabo badan ayaa laga filayaa oo sida hadda ay wararku hordhacahay nagu soo gaarayaan, madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa saraakiil ka tirsan Guriga Cad ayuu la kulmayaa. Wuxuu kaloo la kulmayaa saraakiil wasaaradda difaaca ama Department of Defense ah. Wuxuu kaloo la kulmayaa sidoo kale saraakiil kale oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, State of Department ama Department of State, stateka wasaaradda arrimaha dibadda ayuu la kulmaya. Waxyaabaa la filayo, walaala, inay kasoo baxaan waxa weeye, waxay ku xidhnaan doontaa hadba waxa wafdiga Somaliland uu la tago, waayo markaad doonayso inay dowlad caynkaas oo kale ah aad la kulanto, waa inay qayaxnaataa ahdaaftaada. Marka Somaliland ahdaafteeda waxaan yaray, walaal, aan inta badan had iyo jeer hagrasho markii madaxdeenu baxdo waxaad moodaa sam inay ya aad moodo inay ku faraxsan yihiin saraakiil ama niman macadaana ayaa lala kulmay. Marka waxay ku xidhnaan doontaa hadba sida ay, maxaan ku dhahdaye, ay u caddahay ujeeddada Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso. Waxaana anigu aan aad u rajeynayn inay u caddahay hadda oo wax badan kasii baaraadegeen. Waxaana rajeynaya kasoo baxdo win win solution. Masalan, Maraykanku waxaa aad u danaynayaa dekedda Berbera inuu saldhig military uu ka furto, sidoo kalena uu halkaasi ka hortago isballaarinta China ee gobolka uu kaga hortago. Waxyaabahaas buu Maraykanku danaynaya. Inagu markaa waa inay caddaataa ujeedadeena Somalilandnimo ee madaxdeenu ay meesha la tegayso. Anigu aragti ahaana waxaan qabaa in recognition wax ka yar aanay kala iman, oo haddii saldhigaasoo kale tusaale ahaan Maraykanka ay ku heshiiyaan, in wax ka yar recognition aanay markaa kala iman. Marka walaalo, waxaa ka soo bixi karaa waxay ku xidhan tahay hadba waxa sida u caddaatay ahdaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayay arrintaas ku xidhnaan doontaa. Waxaanay hadda aniga ila muuqataa un horta xidhiidhada Maraykanka iyo Somaliland oo la xoojiyo, maxaan ku dhahdaa, inay kasoo bixi doonto, inay soo kale kasoo bixi doonto in arrimaha China, isballaarinta China sida loo hor istaagayo, Somaliland say qayb uga noqonayso iyo waxyaaba caynkaasa ay kasoo bixi doonaan. Aanay kusoo xidhnaan doonto hadba siday Somaliland usii clarify garayso, u gaamiso arrimaheeda ay meel usoo dhigto, walaal.
Waay, sida hadalkaaga imika ku sheegtay, Maraykanku hadiiba uu saldhig military ka samaysto magaalo xeebeedka Berbera, Somaliland maxay taasi uga dhigan tahay?
Walaalo, sida aan bilowgaba ku sheegay, Somaliland way bedeshay siyaasadeedii hore ku salaysnayd, maxaan ku dhahdaayey, dhexdhexaad baan ama meel baan fadhiya. Siyaasaddaasi runtii waxay ahayd siyaasad faashila. Waayo dowladuhu waxay ku wada xidhiidhaan hadba interestka iyo danaha in ka dhexeeya. Marka hadday suurtogal noqoto in waddanka dunida ugu awooda badan ee Maraykan, United States of America, iyo uu Somaliland ka furto saldhig military, dee wax weyn bay Somaliland ugu fadhida. Waa waxay Somaliland ku gorgortami karaysa wey. Sidoo kalena arrimo badan oo waxa weeyaan siyaasadeed, dhaqaale ayaa daba socda arrinta noocaas oo kale ah. Waana inay jirtaa waxay Somaliland ka faa'iidaysaa arrinteedoo kale inuu Maraykan kala shaqeeyo, inuu recognize gareeyaba, oo waana sidaynu doonayno inay ka dalbadaan, yani inay clear gareyso Somaliland ujeedadeeda. Yani waxaan uga bedelanaynaa saldhigaas military waa recognition, no less than that. Wax ka yar taas ugama bedelan. Wax kale oo de ka sokeeya oo laisku waafaqi kara ayaa jirta, laakiin in win-win solution ay arrintu kusoo dhamaato. Marka hadday saa ku dhamaato, de walaal, Somaliland waxaan odhan karaynaaba it has already succeeded, way guulaysatayba, because one of the more waa waddanka ugu awoodda badan dunida dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka waxaynu leenahay waxaa la idhahdaa ama buur ku tiirsanow ama buur haw. So marka Somaliland mid ka mid ah ahdaaftaas baa u hirgelisa oo ah inay buur ku tiirsanaato. Runtiina waxay arrinteeda wax fara badan ayaa ka hirgeliya.
Way Cabdikariin, dadka inta badan arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin dalabka madaxweynaha Somaliland uga yimaaday dowladda Maraykanka waxuu dabka kusii hurinayaa khilaafka ka aloonsan maamulka Soomaaliya. Arrintaas adigu maxaad ka leedahay?
Walaalo, hortay mid ka mid a godadkaynu ku dhacnay mar hore, hasan hadda sheegay, 2005-tiiba ku dhacnay, waa in la rumaysto in wax ictiraaf la idhaa ay noo hayso Soomaaliya. Waxay ahayd mushkiladda ugu weyn ee dalkani ku dhacay. Masalan, tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale yaro dhow ku siiyo, 2005-tii Midowga Afrika oo ah cidda ugu badan ay dowladuhu isaga riixaan Qadiyadeena waxa uu soo diray fact finding mission, wuxuuna go'aamiyey waddankan inuu xaq u leeyahay in la ictiraafo iyo sidoo kale inuu leeyahay dood iyo case ka duwan caseska wadamada separatiska ama goonigosadka, oo aan waddankani goonigosadba u ahayn, arrintiisana xaq loo leeyahay in la eego. Haddii markaa ictiraafkan uu yaalo Soomaaliya, fact finding missionkaasi ama guddida xaqa raadiska Midowga Africa uu soo diray 2005-tii waxay go'aamin lahayn "No, go to Somalia, Soomaaliya taga." Marka waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale waa arrin, walaal, suuqa uun inta badan isaga jirta, ama Maraykan ha ahaato ama meel kasta oo kale oo dunida ha ahaato. Hadba sida inagu aanu danaheena u waafajinay danaha dowladaha kale ayuunbu recognitionkeenu ahaanaya. Recognition gebgiisu waxa weeyaan waa masala tusaale ahaan oo kale hadda waxay tageen Maraykan, soomaha, waftiga Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo. Recognition gebgiisu waxa weeyaan in dowladda Maraykan ay respect garayso, ixtiraamto waxay Somaliland doonayso ama ay rabto. Haddii dowladda Maraykan aan lagu qancin karayn inay respect garayso jiritaanka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, dee wixii intaa ka sokeeyana markaas micno badan ma samayso. Marka walaal, wax ictiraaf oo Soomaaliya horta isagu inaga yaalla ma jiro. Hadallada ay meelaha ka akhriyayaanna waa nonsense. Hadda waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, uu ka dalbaday safarkiisii ugu dhowaa uu ku tegay dalka Qatar, boqorka Qatar uu ka dalbaday in la joojiyo safarka. Natiijada ka soo baxdayna waxay noqotay ma joojin karno, because of xaq uma leh inuu interfere gareeyo dowladaha kale. Haddaan intaas sii kala refer garayno, kelmadda recognition sideedaba waa maxay? Waa heshiis ay galaan laba dowladood oo midaba ay ku ixtiraamaysa ka kale jiritaankiisa, dowladnimadiisa iyo xuquuqdiisa ay ku ixtiraamaysa. Simple waa intaa. Xaqna waxa u leh dowladdaas markaa labada dowladood ee waxaan isweydaarsanaya. Waana sababta haddaan imika tusaale yar oo cad kuu siiyo, waddanka Taiwan markaad u yara fiirsatid, 16 dal baa ictiraafsan. So haddii jirto xuquuq sheegaysa waddanka parent countryga ee waddanku marka hore uu ka baxay in, maxaan ku dhahdaayey, u hayo ictiraafka, Namibia oo masala maxaa jeedaa Botswana oo ictiraafsan, no, Botswana maaha, Swaziland dalka dhaa Africa ku yaalla oo ictiraafsan Taiwan, dee muu ictiraafeen. Sidoo kale wadamo badan oo 16-kaa dal oo la ictiraafsan waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Lithuania ku yaalla bariga Yurub uu ictiraafsan Taiwan. Marka waa shuruucdaa buu ilaalin lahaa. Haddii jirto shuruuc sheegaysa waddankan baxay in parent countrygiisa idan loo weydiiso, ma jirto arrintaas. Marka Somaliland waqti badan ba iska lumisay runtii. Ictiraafku dariiqa muddada dheer ee ku raadinaysa kuma jiro.
Sideebadaad markaa odhan kartaa wuu ku jiraa, waad hadda tilmaami kartaa ictiraafkaas?
Sidee baad marka adigu?
Maadaama aad sheegtay inaanay sidaa ay ama nidaamkaa Somaliland hadda kuwadaanu ahayn sidii lagu heliyay ictiraaf.
Aad iyo aad.
Sideeba hadda adiga kula quman oo markaa?
Walaal, waa runta, waa su-aal aad muhiima runtii. Aniga walaal waxay la quman, dowladnimadu waa waxa weeye waa habfikir qaran, waa habfikir weeye, waa hab loo noolaada weeye, waana waxa weeyaan waa habdhaqan ay tahay dadka inay ka muuqato. Simply waa intaas. Masalan madaxdeenu waxay tageen Maraykan. Maraykan simply waxa ay Somaliland ka doonaysaa waxa weeyaan iyo ixtiraam sidii dowladnimo. Marka masalan tusaale ahaan haddaan meel yar oo dhow aan kaa fahansiiyo, dana ayuu Maraykanku naga leeyahay, soo ma? Dana aad u weyn oo ah in China la hor istaago, in saldhigii military la siiyo, soo ma? Ya anigu waxaan kaa doonayaa maaha waxaas oo dhan. Haddii waynu isku afgaran karnaa heshiisyo dhaqan dhaqaale iyo waxyaabo lamid ah. Anigu waxaan kaa doonaya waxa weeyaan waa inaad ii ixtiraamto jiritaankayga weeyaan, inaad ii ixtiraamto. Marka waa inay simple naga muuqataa madaxdeenu meelahan markay waxa la weeyaan inay meelahan markay marayaan ama inay joojiyaan weeyaan ictiraaf baa inaga maqan. No, simple inay u dhaqmaan uun as sovereign state, as sovereign state, waana inaanay u joojin. Masalan one simple point fasin, hay'adaha Qaramada Midoobay ee waddankeena jooga uma dhaqmaan, inoolama dhaqmaan intooda badan sidii dowlad madax bannaan, inoolama dhaqmaan. Simply adigu u dhaqan sidii dowlad madax bannaan. Simply anigu dowlad madax bannaan baan ahay, dhaqankii dowlad madax bannaan baan kaa rabaa. Hadday markaa tegayaan iyo hadday cadhoonayaanba, they should be go, iyaga markaa u taala. Marka habdhaqanka habba lagugu waxa weeyaan lagugu arko ayuunbaa walaal lagu tixgelinaya. Ma jirto wax ictiraaf la yidhaahdo oo xeer meel ku qoran ma jiro oo la leeyahay xeerkaabaa leh waa in dowladahaas ay dowladda ay ictiraafto oo dabadeetna ay saa ula dhaqato, haddii kale waxay waxaasba ka dhig. Ma jirto arrinta noocaas oo kale.
Wey waxaad sheegtay in danaha uu Somaliland ka leeyahay Maraykanka ay ka mid tahay in China la hor istaago.
Aad iyo aad.
Haddiiba uu Maraykanku Somaliland gudaheeda uu ka samaysto saldhig military, Chinana waa kan oo ma ogola inuu Taiwan ka go'o.
Aad iyo aad. Actually.
Somalilandna xidhiidh bay la leedahay Taiwan. Arrintaasi Somaliland maxay ku keeni kartaa?
Waxaad u jeedaa yacni xidhiidhka Somaliland Maraykan marka ay xidhiidh la yeelato, saldhig military ay siiso China, maxay Cadhadeeda iyo That's actually true.
Maxaa kasoo wajihi karaa?
Walaalo, sida ay qoreen saxaafadda caalamiga ah, Political Digest in ahayd ma filaya haddaanan magaca qaldaynin, ma jirto hab iyo si ay u ciqaabi karta China Somaliland, dhowr sababoodba. Number one, China waxay aaminsan tahay ama sida ay dhowr jeer ku celisay Somaliland inay ka tirsan tahay Soomaaliya. Haddii markaa ay tidhaahdo cunuqabatayn baan saaraya, cunuqabatayn baan saaraya, hadday tidhahdo cunuqabatayn baan saaraya, Somaliland waxay loo dhaqantay si dal madax. You see that the point? Haddii ay tidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, tusaale ahaan oo kale, masalan waan weeraraya, waa baciid iyada laftirkeedu, oo China may yeelan awood ciidamadeeda gobolka, masalan ciidamadeeda saldhigga Jabuuti degan oo kale, ay weerar intay kusoo qaadi karaan waddan ka baxsan halkan, waddan ka baxsan, maxaan ku dhahdaa, China. Manay dhicin weli taa imka ilaa iyo hadda. Su-aashaasi walaal waxa weeye waa su-aal muhiim ah. Haddii Somaliland ay xidhiidh la samaysato dalka Maraykanka uuna ayna siiso saldhig military, saldhigga military ee Berbera, iyadoo markaa looga gol leeyahay in la goodoomiyo siyaasadda isballaarinta ee China, maxay tahay saameynta Somaliland kaga imanaysa China? Waa su-aal runtii aada u muhiima. Walaalo, anigu ismalihii saameyn micno leh ayaa kaga imanaysa Somaliland China. Waa marka koowaad ee China ma jirto qaab uu u go'doomin karo Somaliland. Mana laha Somaliland mana laha China awood waxa weeyaan iminka muuqata amaba lagu yaqaano oo ciidamadiisa dalka meelaha ka baxsan fadhiya ay ku qaadi karaan dalalka kale. Waxa uu samayn karaa de waa inuu yidhaha waan cunaqabataynayaa iyo waxyaabo la halmaala. Cunaqabatayn wayna saari karaana ma jirto, oo wax kasta bedelkeedii ayaynu haynaa. Masala hadduu China yidhaahdo alaabaha dadka ganacsatada reer Somaliland ay kasoo dhoofsadaan baan cunaqabatayn saaraya, dee Taiwan ayaa simply inagaga filan. Ma jirto xidhiidh marka horeba micno leh oo ka dhexeeya labada dowladood oo markaa dhaawac u geysan kara, sida dowladuhu ay sameeyaan marka ay xidhiidhadoodu ay xumaato. Dadka qaar ayaa yidhahda China waa dowlad codka vetoga leh, marka waxaa la yidhahdaa weligii Somaliland kama mid noqonayso Qaramada Midoobay. Somaliland inay Qaramada Midoobay ka mid noqoto waxaa ka horeysa marka hore inay iyadu as a sovereign state ay u dhaqanto. Sidoo kalena intaan Qaramada Midoobeyba la gaadhinba horta loo aqoonsado waddan madax bannaan. Marka Qaramada Midoobay la gaadho waa arrin mustaqbalkeeda leh, oo dee sida imikaba Taiwan loola heshiiyey looga heshiin karo oo xidhiidho lala samayn karo oo la gorgortami karo, lana waayi karo, lana heli karo. Marka Somaliland wax alla waxay uga baahan tahay China iyo wax uu ku samayn karo niyo shakhsiyan anigii ma muuqato.
Waaye Cabdikariim, marka loo yimaado Madaxweyne Muuse Biixi, isaga markuu safar u baxayo lama hadlo bulshadiisa, sidoo kale markuu kasoo laabto lama hadlo. Taasi maxay ka turjumaysaa?
Su-aasha marka uu safarka u baxayo
Ha, lama hadlo oo ma sheego isagu.
Ayuu kaxaystaa.
Ha, ujeedka safarkana ma sheego. Markuu soo noqdana.
Walaalo, waa runtaada. Hortay safarka, safarada noocan oo kale ah, visit stateka ee sanoo kale u waaweyn u muhiimka ah, madaxweynuhu inuu kaxaysto haldoor kala duwan wax weeyaan waa sunna dowladnimadu leedahay. Dadka qaar baa la yaabanaa inuu kaxaystay dad xataa ganacsata ah. Waa dhaqanka dowladaha in dowlado waa markay dowladuhu safar caynkan oo kale ay u baxayaan ay sii kaxaystaan markaa wafdi ballaadhan oo kala duwan oo ay sidoo kale ku jirtaan ganacsatadooda. Waayo arrimaha laga wada hadlaya imika waxaa ka mid ah xidhiidh ganacsi ayaa ku jira. Waxa ballaaran wafdiga waxayna muujinaysaa un xajmiga uu leeyahay runtii in safarkan kaga duwan yahayna safaradii kale. Marka waa arrin muhiim, waana sameyn jiray madaxweynayaashanii hore. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu sameeyey, Maxamed Axmed, madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo wuu sameeyey, kadalik Daahir Rayaale Kaahina wuu sameeyey. Welibana waxa qurux badnaan lahayd in lagu sii daro, aniga say aragtayda la tahay, mucaaradka xubno mucaaradana in lagu sii daro oo lasii qurxiyo oo la muujiyo runtii in la wada socday kusii qurux badnaan lahayd. Marka waxay muujinaysaa un xajmiga uu safarkani leeyahay ee uu kaga duwan yahay safaradii hore.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdikariin, dadka reer Somaliland waxay si weyn ugu dhegtaagayaan Dalabkaa ugu yimaaday madaxweynaha Somaliland dowladda Maraykanka in uu maxay hayday ay ka wada hadlaan dalka Maraykanka iyo dalka Somaliland dhanka aqoonsiga Somaliland. Arrintaas iyada safarkaasi wax ma kusoo kordhinaya dhanka aqoonsiga Somaliland?
Iyo qof kasta oo Somalilander ah wax ugu weyn ee uu rajaynayo ama u dhegtaagayo waxa weeye in safarkan ay ka soo baxdo win win solution, yani labada dhinacba guul ay gaadhaan. Waaniga imika mar dhaweyd kugu lahaa safarka, maadaamay cad tahay waxyaabaa laga wada hadlayo saldhigga military ee Maraykanka uu doonayo inuu ka samaysto magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera, wax aqoonsi ka yar yaanu saldhigaasi noo jarin. Markaa dadka reer Somaliland, walaal, meel kastoy dunida kaga sugan yihiin, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, waxa weyne dhegtoodaasi ay rabto inay maqashaa waxa weeye in win-win solution meeshaa laga gaaray, oo ah in waddankaas waddankan si rasmiya u ictiraafo, yani ula dhaqmo dowlad rasmi ah, sovereign state. Yani habdhaqankaas unbaa la rabaa Maraykanka laga rabaa inuu naga helo, in laga helo oo uu nagula dhaqmo. Marka taas bay waxa ugu weyn de waxay rajaynayaan bay dhegtoodaba sugaysaa waxa weeyaan taas weeyaan. Haddiiba la waayo dariiqii waxa weeyaan in lagu heli lahaa arrimaha noocaas oo kale ah, inuu Maraykanka ay ka go'an tahay inuu nagala shaqeeyo. Wax ka sokeeya da walaal waxaan malaynaya inaan yahay wax u cuntamo marka ama dee micno badan waa ballaaran oo kale aynu ku tilmaami karay.
Hagaag, aad ayaad mahadsan tahay, Cabdikariim Baltuur. Daawadayaal, barnaamijkeena xubinta falaqeynta wararka Gobonimo TV intaas ayuu nagu eegyahay. Martida barnaamijka aan kusoo marti qaadnay ayaa ah falanqeeye Cabdikariim Cali Cismaan Boltuur oo nala falaqeynayay safarka madaxweynaha dalka Maraykanka. Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdikariim.
Shukran, idinkaa mudan, anna waan idin mahadnaqaya.